Kulanti wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooron guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle, daadad kusoo rogmaday magaalada Qardho iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku wajahan. Jamhuuriyadda iskood ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland oo bilowday kulamo lagu xalinayo dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanadeeda. Ambasador Cali America oo fariin muhiima u diray madaxda dalka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka hadlay wararka ku aadan dhimashada madaxweyne Kim Jong Un.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warkeena duhurnimo. Waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan oo sii anbaqayo doonto. Anigu waa Shukri Bareere Maxamuud. Waa 28-ka bisha Abriil 2020. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ka digay fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan sii ambaqaadaya.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay cabsida laga qabo fatahaadaha uu mar kale sameynayo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Taabid Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay in webiga uu qardhaaf bilaabay oo uu biyo badan keenayo, taasina ay walwal iyo cabsi ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Xaaladda webiga Shabeelle aad ayaa loogu deyrinayaa, gaar ahaan Beledweyne. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in webiga qardhaaf uu bilaabay, iyadoo oo xilli roobaadkii lagu guda jiro, halisna ka imaan karto. Allaha ka haye, ayuu yidhi Taabit Cabdi. Maamulka gobolka Hiiraan ayuu ugu mahad celiyey dadaalada ay bilaabeen oo ku aadan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ugu baaqay in ay u istaagaan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo bilaabay dadaalada ka hortagga ah. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in si deg deg ah ay ugu istaagaan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha webiga inta aysan xaaladdu farha ka bixin. Shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayay cabsi la soo diristay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama la gudagalay xilliga guuga oo roob badan ay da'een. Walwalka ugu weyn waxa uu yahay fatahaad la mid ah tii sanadkii hore in uu samaynayo webiga Shabeelle ee magaaladaasi dhex mara.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Xasan. Daadad fara badan oo kusoo rogmaday magaalada Qardho iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaaladaasi Qardho. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa sii kordhay khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ee ka dhashay daadadkii kusoo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee xarunta gobolka ee Puntland ee u taqaano Karkaar. Ciidamada qaybta booliiska gobolka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay wadaan gurmeedyo kala duwan, waxaana dhakhaatiirta isbitaalka Qardho ay sheegeen in loo keenay ilaa 7 ruux oo meyd ah, kuwaasi oo daadadka ku dhintay. Dadka xaafadaha qaar laga soo badbaadiyey iyo kuwa dhintay ayaa waxay u badan yihiin caruur ka carari waayey daadadka, waxaana sidoo kale burburay goobihii ganacsiga ee magaalada Qardho. Xaalad cakiran ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Qardho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo xubno la socda ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qardho ayaa waxaa kusoo rogmaday daadad ka dhashay roobab saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka da'ay. Madaxweyne Deni ayaana kormeer waxa uu ku samayn doonaa goobaha uu daadadka uu saameeyey iyo sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa maamulka degmada, waxaana uu kala hadli doonaa arrimaha daadadka. Magaalada Qardho ayaa waxaa weli ka socda gurmadyo kala duwan oo lagu badbaadinayo dadka ku go'doonsan xaafadaha qaar ee magaaladaasi.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Maamulka Somaliland oo bilaabay kulamo lagu xalinayo dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanadeeda. Saalax Cali Xiriya ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka bilowday kulamo kala duwan oo xal looga gaarayo dagaal beeladii maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee duleedka degmadaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan la qaatay guddiga nabadeynta dagaal beeleedyada degmada Ceel Afweyn, isagoo kala hadlay sidii loo adkeyn lahaa nabadda degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray guddiga nabadeynta inay xoojiyaan dib u heshiisiinta, islamarkaana dadka dhibaatada wada Meel looga soo wada jeesto. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn, waxaana dagaalkaasi ku dhintay laba ruux halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen.
Aad buu u mahadsan yahay Saalax Cali Xiriye. Ambasador Cali America oo fariin muhiima u diray madaxda dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan si ambaqaadaya.
Ambasador Maxamed Cali Nuur America ayaa ka hadlay cudurka halista ee COVID-19 oo dad fara badan oo qaba laga helay cudurka gudaha Soomaaliya. Cali America oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay xaalad adaga. Waxa uu dadka Soomaaliyeed ee la jiifa cudurkan oo Alla uga baryay inuu caafimaad siiyo, halka kuwa dhintayna uu Alla uga baryay jannada. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday inay ka feejignaadaan cudurka COVID-19. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee aan heli karin afurka maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoona sheegay in ay sameeyeen hay'ad dadka u samaysa gargaar. Dhinaca kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoon ugu baaqay inay dadka hor yimaadaan oo ay kala hadlaan halista cudurka COVID-19 oo kusii faafaya gudaha Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in ay miisaaniyadda dowladda federaalka ay ku jirto qayb loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, loona baahan yahay xilligan in dadka lagu wacyigeliyo maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aan dibaddeeda kaga hayno waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu wariyaasha u sheegay in uu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Trump wuxuu sheegay in wax faahfaahina uusan ka bixi karin xaaladda Kim Jong Un, balse uu ku rajo wan yahay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Wararka la isla dhex maraya ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii sida la sheegay uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda sanad walba lagu maamuuso sanad guuradii kasoo wareegtay dhalashadii aabihiis oo ku beegneyd 15-kii bishan Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqanin munaasabadda xuska aabihiis, wayna iska muuqatay in uusan si sahlan uga go-aansan karin in uu ka baaqdo ama uu ka qaybgeli waayo. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilawareedyo xog ogaal ah ayaa maalmo ka hor kusoo warantay in dowladda Shiinaha ay khubaro caafimaad u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Saraakiisha caafimaadka ayaa la sheegay in uu hogaaminayay sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalkaasi Shiinaha. Warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa iga inta. Anigoo Shukri Baryare Maxamuud ayaa idiin warramaysay, farsamadana Sharmaarka Cabdulaahi Daahir ayaa ka qaabeynaya. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.